Baahi badan yahay muslimiinta iyo gaaladuba labaduba. Qad aflaxa man zakkaaha. Bale waxaan is leeyahay nolosha macnaheeda waxaa ka jawaabaya ciwaanka uu xambaarsan yahay ama ay xambaarsan tahay nadwada. Runtiina cuntada iyo oksijiinka aan qaadanno labadaba waxaan uga baahi badannahay nadwadaas ciwaanka ay xambaarsan tahay. Jaamacaadka dunida jira dhammaanteed, philosopherska dhammaantood, intellectualska dhammaantood, waxay garan laayihiin waa ciwaankaa wey meeshaa ku qoran. Bale dad badan waxay isu dabeen oo isu deldeleen waxa weeyaan ama ay la waasheen waxa weeyaan ciwaanka ay garan waayeen faqad. Waxay idhahdaan 11%, 11% dadka dunida ku nool depression baa ku dhaca. Yani waxbay isweydiinayaan, dabeetolana waa isku buuqaan, waayo hal su-aala jawaabteed bay garan laayeen. Su-aashaas waa maxay? Maxaa kownkan laga qabanaya? Maxaa kownkan laga qabanaya? Hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa laba shay oo muqaarana aan ku samayn doono, aan isu keeni doono. Kadibna waxaan gelayaa insha Allahu tacaala wax yar waxaana idinka cilmi roonadooda garanaysaan oo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maxay? Waxaan ku bilaabayaa nimankan gaalaad oo dadka muslimiinta maskaxda ka qabsaday, aragtida maanta dunida hogaaminaysa iyo sida ay nolosha u aragto. Markay socdeen aakhir almataaf xaggay yimaadeenoo maxay ku gabagabowday aqoontooda? Taasaan rabaa inaan hal kelmada ka idhaahdo. Kadibna Qur-aanka miyay u makhraati kacayaan iyagu aragtida adduunyada ay ka qabaan? Waxay soo guurguurtaan oo ay soo socdaan oo soo geedi socdaanba, Qur-aanka miyay u makhraati kacayaan? Oo ma Qur-aanku halkuu taagnaan bay imanayaan mise way khilaafsan yihiin? Taariikhda inta la yaqaano waxaa laga hadlayay oo la falanqeynayay adduunyadani macnaha ay u jirto 320 sano ka hor dhalashada Nabiyullaahi Ciisa bay kasoo bilaabay, kii Democritus la odhan jiray oo filosofarka ahaa oo ka hadlaya lahaa adduunyada maxaa loo nooliyay. Ma rabo inaan taariikhda dheer soo sardiyo, laakiin waxaan rabaa kuwa maanta jira keliya inaan ka hadlo, kadibna Qur-aanka aan tago. Dunida maanta waxaa hogaaminaya waxa la idhaahdo nihilism. Nihilism waa almadhab alnafci ama almadhab alcabathi. Almadhab alcabathi waa maxay? Waxay leeyihiin kownkan markaan sidaa u eegnay oon eegnay inaad dhalanayso, iskuul tegayso, jaamacad ka baxayso, shaqaynayso, dhimanayso, ku kala imanaya, intiiba maraya uu dhimanaya. Hargeysa nin baad gurya dhidhisaya, guriga yaa dhistay? Hebel baa dee dhistay, uu dhimanaya, waa la dhaxlaya, ku kala imanaya, uu dhimanaya, waa la dhaxlaya, ku kala. Waxay leeyihiin waa worthless, waa meaningless, waa empty, waa qiimo ma leh. Wax hadda loo daalo ma aha bay leeyihiin, wax loo daalo ma aha. Calaamadna waxay ka dhigteen, waa taqaanaan kolleyba intiina badan, calaamadna waxay ka dhigteen nin dee ku wada dhabarka dhagax weyn xambaarsan oo buur dheer koraya, oo buurta dheer markii uu meel gaadho soo fakanaya, markaasoo haddana koraya, soo haddana soo siibanaya, haddana uu koraya, uu soo siibanaya, uu dhimanaya. Waxay leedahay noloshu kor u kac, hoos u dhac, kor u kac, dhimo. Waa intaa. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad ooyeysaa, dhimo. Oo wax la yaabay runtii, wax la yaabay. Horta aragti waxay leeyihin markaa saa daraaddeed dunidu waa meaningless. Aniga taa malihi, Richard Dawkins baa leh taas, Lawrence baa leh oo leading scholars hadda taqaanaan ee maaragtay dadku dayayo kan big scientist ayaa sidaa. Adduunyadu waa ciyaar cabatha oon wax qiimo a lahayn bay leeyihin, wax loo nooliyana ma garanayo. Lidaalika baa waxay leeyihiin second, yani sababta labaadoo dadku isu dilaan, dadka intellectualska ama xoolo haysta ama aqoonta leh galbeedka ama gaalada, sababtay isu dilaan ee labaad ee disha waxa weeyaan inay garan waayaan adduunyada macnaheeda oo markaa ay isdabaan, oo markaa ay isdabaan, waayo adduunyadu qiimo male weli, macno male. Tusaale, ina yaroo Soomaaliya baa yimid anigoo dhulka gaalada jooga, wuxuu igu yidhi, "I'm feeling empty." Waxaan dareemayaa madhnaan, waxaan dareemayaa meaninglessness, waxaan dareemayaa qiimo darro, macno darro.
Waxaan dareemayaa worthless, inaanan wax macna aanan lahayn. Waayo, wiilka yar waa fii raycaanati shabaabihi, waa wiil dhalinyara oo daadii noloshuba dhadhamaysay buu taagan yahay. Daada noloshuba dhadhamaysa ayuu taagan yahay. Ninkani waa PhD biology, jaamacadka weyne dunida PhD buu biology ka qaatay, lacag fiican buu qaataa. Laakiin waxaa hal su'aala baa wareerinaysa. Wuxuu leeyahay qiimo daraan dareemaya. Oo waayo, sababtu waxa weeyaan, hadda waan dhashay, iskuul baan tegay, jaamacad baan tegay, waan dadaalay, gabadh yar oo qurux badan baan guursaday, shaqo fiican baan helay, way isugu kay toosan tahay. Laakiin waxaa leeyahay war dhimo doonta. Ma markaan soo dadaalay baan dhimanaya? Markaan guri haddaan dhisi doono waan ka tegi doonaa, carruurtaan dhali doono waan ka tegi doonaa. Wallahi waxaan carruur u dhalana ma garanayo, una soo lugooyo, wax hadda aan wax usoo dhiganayana ma garanayo. Mar haddiiba laga tegay, haddiiba laga tegay. Waxaan ku uri, bal waxaad ii sawirtaa, computerkaa fadhiiso, waxaad ii sawirtaa picture iga sii aan fahmi kara maskaxdayda oo ah adduunyada aragtida adoo aragto. Dabeetana laami buu sawiray, laami highway tan dee Berbera tagta oo kale ah buu sawiray oo madow, baabuur high speed ku socda, xoog ku socda, waxa waa dheeraynayana uu sawiro. Darawalka fallaar buu ka soo siibay, wuxuu ihi mi kan waa aniga, kan gaadhiga wada. Dee waa taanka socda wey, wadnaha ka dhuhaya, aakharada socotaa suma, every bit waad sii dhawaanaysaa suma. Waa nin tallaabsanaya oo kale oo meel ku socda. Ninka halkan ka lugeeyo New Hargeysaan tegaya, wuxuu sii tallaabsanaya, soo tegi maayo. Dee wadnahani waa nin lugaynayo oo aakhira tegaya wey. Laakiin xagga hore ee laamidu ay ku dhammaato wuxuu ka dhigay mugdi, jar madow oo mugdi. Wuxuu yihi waa nolosha dhammaanaysa, waa nolosha dhammaanaysa. Ninkan waxa ka khariban wuxuuna fahmin waa aayaddan ogow. Maxaa ka khariban? Dan buuna fahmin. Dad badan oo muslimiina oo dadka dhulka ku qabsada, oo dadka xoolaha ka dhaca, oo danta xanta, oo kibra, oo macaasi fara badan sameeya, oo zinaysta, oo wax badan sameeya, tan aragtideeda baa ku yar. Tan aragtideeda aayadda halkaa ku qoran ayun baa ku yar. Calaa kulli xaal, yartii waxaan ku yidhi waxa kaa qaldan ood empty iyo meaningless la dareemaysaa, waxaa kaa qaldan dee meel yaroo shopping laga sameynaya baad degtay. Oo waa maxay? Waxaan ku yidhi aniga waxaan aaminsanahay baan rabaa inaan kuu sheego, ama muslimiintu siday aaminsan yihiin, shareecadu sidayna farayso. Laami baan sawiray marka, laami qurux badan TC un, baabuurkeena mi halkii isagu mi ku qortay, daana mi ku qortay. Xagga hore ee end ee nolosha ku dhammaanayso, ilaa meeshii mugdiga isagu uu ka dhigay waa geeridii kadib, waa dhimashadii. Xaggaa hore aan waxaan ku sawiray guryo qurqurux badan oo villooyin ah. Waxaan ku qoray Prophet sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii uu isugaya sala Allahu alayh wasalam, Abubakar uu isugaya, annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, wejiga Ilaahay oon arki doono. Gabdhadee qurqurux badan baan ku dhex daadiyey oo xijaabay meeshii. Hooyaday iyo aabbahay way dhinteen, halkaa baan maaragtay mom dad baan ku qoray halkaa dadkii oo dhan. Marka waxaan ku leeyahay aniga halkan adduunyadana waxaan ku qoray adduunyadan hadda aan joogo shopping baan ku jira, shopping soo suuqa lagama soo adeegto, waan adeeganayna, waa meel laga adeeganayo oo xaggaa wixii lala tegi lahaa baa dee loo adeeganaya. Marka waa nin suuqa sariibada tegay oo dee soo alaabaysanaya un, laakiin halka la tegaya xaqiiqadii dee halkaa wey. Laakiin adiga waxaad doontay sariibadii la dhex seexato, suuqii laga soo adeeganayay buu damcay inuu dhex seexdo oo yidhaa halkan dee maarata oo dee isu fahmi waayo. Ma garatay? Dee halkan ma aha halkii dee la degi lahaa, halkan ma aha halkii la degi lahaa, halkan dee waa halkii, ma garatay? Soo sariibada imika haddii saqbarka la tago soo meel la seexdaa. Dee adduunyadu waa meeshii laga adeegan lahaa, daarul camal baa la waa daarul mamar, waa meel la marayo ee maaha daarul maqar maaha. Waxaan ku odhanaya markaa destinationka yara durki dee meeshanaad awrka ku furtay maahee, xaggaa baa lagu yara furayaa dee ilaa baciidan, xaggaa xogaa yar durk. Yarkii wuxuu yihi oh okay, way qaldeen biigu.
Dee aniga haddaad wax barato, markaad jaamacadda ka baxdo, markaad shaqaysato, markaad guursato unbaa laigu odhan jiray. Weligay wixii aan kusoo hamiyey intan buu ahaa. Markii aan imid baa la yidhi geeri baa kuu dambaysa. Okay, dee haddaan wallahi waa iga qaldeen baashe, xaggaa baan ku shaqaysanaya hadda. Waxaan ku uhi weliba qofka mu'minka ee xaqiiqiga wuxuu isweydiinayaa goormaad Ilahay arki doontaa. Marka koobaad Ilaahay u arkayo subxaana wa tacaala, marka koobaad waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam uu arki doono, Nabiyullaahi Ibraahim tolo siduu egyahay. Marka koobaad oo qabriga Munkar iyo Nakiir ay yimaadaan, marka koobaad oo naftu ay usoo xaadirto oo walnaashidaati nashtan ay ka dhici doonto, ilaleeyahay waxaad soo baxdaa naxariista Ilaahay. Marka koobaad oo qabriga aan ka soo bixi doono, jannadu siday ogtay. Marka koobaad oo geedkeeda la furo, marka war marka waa nin hilowsan ninka halkan jooga mu'minkii oo laakiin si fiican u shaqaysanaya. Marka habeenkii markuu seexaa isidaa, wallaahi jannadii ayaa war meel la seexda maa soo booday. Markuu seexa isidaa naartu xasuusanayaa oo kasii cararaya, sida Cali ibn Abi Taalib dee maaragtay uu yidhi: lam ara kaljannati naama taalibuha walam ara kannaari naama haaribuha. Ma arag jannada oo kale nin janno doonayo iska seexanayo ama naar ka cararayo iska seexanayo. Lidaalika isku soo duuduubo, nimankani waxay dhahdeen waa madhab alcabathi, adduunyadu waa cabath, waa ciyaar. Ma runtood baa soo beento? Sadaqu, run bay sheegeen iyagoo beenaalayaal. Waayo Qur-aankun bay waafaqeen. Weligaaba waxaa doonto soo baro, Qur-aankun baad waafaqi haddaad run sheegaysa wey. Lidaalika Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wma hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Wamaa hadihi alxayaatu addunya, noloshan adduunyadu ma aha, ilaa lahwun. Lahwi waa madadaalo, wax macana aan lahayn, waxba laga faa'iidan, iyo walacib, ciyaar. Waatay iyagu sheegaya. Waina addaara alaakhirata, qaybtaasaa ka maqan iyaga. Wa ina soo xarfu tawkiid baa waa bimathaabati alqasam. Waina addaara alaakhirata, dhab ahaantii aakharaana, lahiya alxayawaan, nolosha dhabta ee xaqiiqada waa ta aakhara wey. Weligaaba gurya dhidhis oo bob, weligaaba xisdaba mari haddaad doonayso, halkaas ku dambayna saarkaan wey. Laakiin waa maxay? Low kaanuu yaclamuun, waa hadday ogyihiin. Dee nimankaas hadday ogan lahayn ka war, cabadku way ka gudbi lahayn suma. Low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, yani hadday ogaan lahayn, low kaanuu yaclamuun, mufasiriintu waxay dhahdaan hadday ogaan lahaayeen, lamaa aatharu dunya cala alaakhira, aakhara adduunyada ma ayna doorteen oo aakhara kama ayna tageen. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alhaakum atakaafur xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathur, wax kala bati, xataa ilaa iyo zurtum aad soo ziyaarateen almaqaabira, qubuurihii aad soo ziyaarateen oo meydkiina la keenay. Bal u fiirso, kalaa sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan. Halka ugu dambaysa waa maxay? Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahayd. Kalaa haddii kelimatu radci laga dhigana, kalaa ha ka joogeen, ama haddii xarfu taxqiiqi laga dhigo, kalaa dhab ahaantii, low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaad cilma alyaqiin wuxuu ogaan lahaydeen, lamaa alhadkum addunya can alaakhira, adduunyada idinkamay mashquuliseen aakhiro, ee cilmulyaqiinka waa idinka maqan, ee waxba idin garanay. Ilaahay waxaa kaluu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas, bal hadalkaa fiirsada, yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allahi xaqun. Aayadda aan idin akhriyo, nin gaalaban tafsiir u dhiibi, kani xuji kugu yahay akhriba ku aayaddana kusoo islaama. Yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, yabooha Alle iyo ballankiisu, xaqun waa dhab. Ee maxaan samaynaa Ilaahay? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, yay idinlu goynin, yay idinlu goynin alxayaatu addunya, nolosha adduunyada. Walaa yagurannakum billahi algharuur, shaytaankuna yuu Ilahay idinka lugoynin subxaana ilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa cajiib. Inama alxayaatu dunya lacibun walahw, nolosha adduunya waa lacib iyo lahw.
Haddii muxaadarada la odhan lahaa kelmad kusoo koob, markaan soo socdayba waxaan eegay culimmadii hore maxay adduunyada ka yidhahdeen. 39 ruux baan arkay oo ka hadlay. Hal shay baan kusoo koobi lahaa. Zaahidku waa ninka adduunyadana xaqiiqadeeda u yaqaana, aakharana xaqiiqadeeda u yaqaana. Ninkaasaa zaahida. Adduunyadu waxay tahay waa yaqaanaa, oo wuxuu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu calayhi afdal salaatu wasalaam. Aakharana waa wuxuu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Waa intay gaaladu garan lahayd, waa intay gaaladu garan lahayd. Waxaa runtii cajiiba, dhalinyarada way yaqaanaan ninkan Steve Jobs oo lama yaqaan. Steve Jobs waa la yaqaana, oo dhintay, waa ninkii Apple aasaasay. Waxaan la yaabay, waxaan idhi ninkaa cid hadiyad islaamka u siisu waayey marka. Wuxuu yidhi meel waxaan ka akhriyey, maalin walba waxaad u noolaataa sidii iyagoo maalintaasi ay tahay maalintii adduunyada kuugu dambaysay. Marka waxaa kuugu muhiimsan qabo. Sidaasaan u noolaa buuri min maalintii aan kelmaddaa akhriyey ilaa iyo hadda. Yani aroor walba muraayadan isku eegi jiray buuri, waasaan odhan jiray maanta waxaad u noolaataa sidii iyadoo ah maalintii kuugu dambaysay. Laakiin ninkaas adduunyo buu ka shaqeynay, adduunyo buu ka shaqeynay. Deathbed markuu dhimanayay oo uu sariirta saarnaa, ma taqaanaa qoraalkiisii uu ka tegay? Aad arki kartaana, wuxuu ku jira YouTube-kana waa ku jira, isagoo qoraalana waa jira. Wuxuu leeyahay ninkaasi, haddaad guri weyn dhisato oo 3000 oo feet square iyo haddaad guri 300 oo feet square aad dhisato, hurdada waa isku mid. Haddaad saacad 3000 a gashato iyo haddaad saacad 300 a gashato, waktiga isku siin bay sheegayaan, mid walbaabana waa saacad. Materialku hadalkiisa wuxuu kusoo koobaya materialku, yani adduunyadan kuraasi badan iyo malqaacado iyo guryo iyo gawaadhi iyo waxaas happiness ma keento, nolosha dhadhan uma samayso. Wax walba oo kale waa laga maarmi karaa, ciwadna waa la heli karaa, ilaa iyo hal shay mooyee. Halkaa shay isaga wuxuu ka dhigay life, in nolol la helo. Ka war haddii la odhan lahaa ninkan, nolosha aad nooshahay tii xaqiiqigahayd maaha, tii dhabtahayd way dambaysaana, waa ta aakhiro wey. Waa maxay? Waa ta aakhiro. Nolosha adduunyo, nin baa wuxuu qoray tujaartii dunida soo maray iyo markay ka tegayeen, dhammaantood waxay leeyihiin materialkii iyo xoolihii aan samaysanay, material yacni waa maadadii adduunyadii aan samaynay, wax macnaa oo noo soo kordhisay ma jiro, bale way la dhiirtay. Kevin Bruce ninka la yidhahdaa, calaa kulli xaal wuxuu leeyahay ninkaas, shaqooyinkii aan ka shaqaynayay iyo xoolihii waxaan dhib ahayn kala kulmay, waayo waxbaa dhacmay, waxaasaa soo socda kada, hurdo badan iyo cunto la'aan iyo dhiigkar iyo cunt iyo maaragtay sonkor, kadibna waa dhintay. Waxaan soo xasuustay aayadda Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Nabi Maxamedu calayhi afdal salaatu wasalaam yay ku cajab gelin xoolahooda iyo maaragtay carruurtooda. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo wa ninkaan xoolihii ilaalinayo, waxaasaa la dhacay, kan cunto fiican ma cunayo, oo dadka ugu cuntada yar, dadka ugu adduunyada badan, dadka ugu cuntada yar ee ugu hurdada yar ee ugu raaxada yar. Uma yadhab, kadibna waa dhimanaya, waa ka tegay. Hadda waxaa fiicnaan lahaa in research lagu sameeyo Hargeysa, yani cilmi baadhisa lagu sameeyo, in sidaa loo geliyo thermometer, bahalkan xumadda lagu eego mataqaana. Haddii bulshada sidaa loo gelin lahaa oo la eego oo la yidhahdo si inta sonkorta iyo blood pressure ka qabta, ma fuqarada mise inta waxaysata ee baabuurta waaweyn ku socota? Maxaad malanaysaa? Ma ninka lugeeya halkan ka lugeeya, maalin walba sariibadii u lugeeya, Ee quutulmacuusha la dagaalamaya, ee dhibku taaya taa ka dhacaya, ee baska eryanaya, markaasay sonkor ku dhacaysaa iyo blood pressure? Mise ninka baabuurka remote controlka ku furaya ee gelaya, ee fadhiga sidaa ku gelaya, hadhowtana gaariga soo gelaya ee xafiiskiisa hordhigaya sidaa ku gelaya, mise kaasay blood pressure iyo sonkore ku dhacaysa? Maxaad u malaynaysaa inay soo baxday baasha adduunyadu? Markaa macna ma samayso. Taa maaha macnaheedu yaan la shaqaysanin maaha, waa in la shaqaysto. Yaan wax la baran maaha, waa in wax la barto. Laakiin marka la shaqaysanayo waa inay noqoto masracatun lilaakhira, aakharo in masraca looga dhiganayo. Tusaale gaaban, tusaale aan rabaa inaan siiyo. Habeen dhaweed waxaan ku tukanayay masaajidkan la yidhaha Calimataan. Calimataan u dhintay, raximah Allah raxmatan waasica, soo ma? Wuxuu ka tegay ee daara maxaa ugu fadli badan agtiisa hadda now? Masaajidkaas, soo ma? Masaajidka Somaliland ugu caansan, masaajidka Calimataan, soo caankaa ma? Xoolihii maaragtay Calimataan waxaynu inagu ognahay ba odhan karna way anfaceen. Dee waa masaajidkaada, soo caankaa ma? Wixii u qarsoonay waa isagii Rabbi, laakiin waxaynu markhaati uga nahay waa masaajidka. Ilahay ikhlaas ooga dhigay. Marka adduunyada waa la shaqaystaa si masraca, beer aakhiro loogu fasho. Xoola waa la shaqaystaa, waxbarasho waa la bartaa si muslimiinta loogu anfaco. Zaahidnimadu ma aha sida dadka qaarkood moodayaan, nin intuu zaawiyadda masaajidka fadhiisto yidhaa aanu shaqaysan maayo oo he dadkan sugayaan wax xifdiyaan. Nebi Maxamed ma samaynin saa, sala Allahu alayh wasalam. Laa ruhbaaniyata fi ddiin. Saxaabaduna mayna samayn. Cumar bin Khataabna waa kii masaajidka ka eriyay markii yidhi mutawakil baan aho, Ilaahay baan tala saartay oo isagaan ka sugayaa inuu quudiyo, masaajidkaan iska fadhiya. Mutawakil matida, mutawakil baa tahay suma bax. Inagu Ilaahay ma imtixaamayno. Calaa kulli xaal, ruuxu waa inuu shaqaysto, laakiin shaqadiisu waa inay ku wajahan tahay aakhiro. Xaaskaaga waxa aad siinayso haddaad u niyooto aakhiro, ajar baad ku helaysa. Carruurtaada waxaad siinaysa haddaad ajar baad ku helaysa. Muslimiinta waxa aad anfacdo ajar baad ku helaysa. Masaajidka ruux baa dhisay, suma? Dad baa dhisay oo ku daalay, socanka maa? Dee waa dad aakhira garanaya, waa nin investment gashaday. Iminka magaalada su-aal baan isweydiiyey hadda anigu: nimayow, dadkii hore saxaabada ahaa diintu way u dhadhami jirtay. Mathalan faatixada markuu akhriyayo kaana yataladad, uu macaansanaya. Markuu sujuudsan yahay waxa uu tegayay, kaana yadhabu baciidan, uu aroorayay oo ruuxdiisu meel kale tegaysay. Marka uu Qur-aanka akhriyayo ilmada ka da'aysa, jidhkiisuna wuu jiriracyoonay, dhadhan macaan bay lahayd. Marka lidaalika ayaa axadu salaf waa kii lahaa: saacadaha isoo mara marka aan cibaadaysanayo aan isdhaahdo raaxada iyo macaansiga aan dareemayo, haddii dadka jannada ku jira ay yihiin sidan hadda anigu aan dareemayo oo kale ay yihiin, wallahi ina hada la cayshun tayib. Taasaaba intaasaaba nagu filan. Aakhara sidan hadda ahay haddaan ahaado oo wax la yaab. Ninkaas xaguu tagaa umanaysa? Wuu fogaaday, suma? Dee waa fogaaday ninkaas. Su-aasha markaa hadda taagan waxay tahay: muxuu yahay xujubka ina saaray? Waa maxay beeryarka waxa ina saaray ninka? Muxuu yahay? Qasab wax baa jira haddaadan ooyeynin. Xasan Basri waa kii lahaa afar waa min calaamati maaragtay ashaqaa: jumuud alcayn iyo qaswat alqalb iyo xub dunya. Yaa Qur-aanka markaad akhrida haddaadan ooyeynin, marka aad sujuuddo haddaadan macaansanaynin, marka Ilaahay la sheegay subxaanahu wa tacaala ama rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam, jirkaagu hadduunan maaragtay una jiriicoonaynin, dee waxbaa sida. Lidaalika waxaan u baahan nahay kobarkana fuulay in laisku dayo in la iska qaado. Waxbaa qalbiga fuulaya in la iska qaado. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi afdal salaatu wasalaam, waa meeshaan isleeyahay halkan inaan daweyno. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yihi: isagoo qalbiga sifeynaya, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina lilahi aaniyatan min ahli alard wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi saalixiin. Waana xadiid saxiixa. Ilaahay kownkan weelal buu ku leeyahay.
Adduunyada weelal buu ku leeyahay, weelal. Adiga se gurigaaga distiyo iyo malqaacda iyo baleedha iyo madiibada kuma haysatid. Ilaahay weelal buu adduunyada ku leeyahay. Hadalkaa yaale afdal khalqi illaahi nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Oo waa maxay weelasha Ilaahay? Waa quluubu cibaadihi saalixiin, dadka saalixiinta ee mu'miniinta quluubtooda wey. Oo maxaa lagu shubaa? Waxyigaa lagu shubaa. Lidaalika Qur-aanku wuxuu cabiray dadka qaar inaynan qalbiba lahayn, inaynan qalbiba lahayn. Hadda tusaale, nin laba indhood waaweyn leh oo kusoo eegaya, oo laba indhood oo qurqurux badan waaweyn leh, laakiin aan waxba arkayn, haddii isagoo indhihiisu dee ay furan yihiin ood gacanta saa hormaysa aan waxba arkayn, ninkaa maxaa la odhanaya? Dee ma labada indhood physical inay ku yaallaan ba wax taraysa? Hadduuna waxbaba arkayn, una layr ka arkayn, oo toosh haddaad indhaha kaga qabatay oonu arkayn, maxaa la odhanaya? Waa indhoola suma. Dee sukuun indho meesha ku yaalla miyaa laga saaray? Shaqadoodii bayna qabanaya socon kara maa. Laba dhagood waaweyn hadduu leeyahy uuna waxba maqlayn, mikrofoonka dhigta haddaad saartay hadduuna waxba maqlayn, maxaa la odhanaya? Dee sukuun dhagu ku yaalla maa, shaqadoodii bayna qabanaya socon kara maa. Qalbigana haddii shaqadii loo abuuray uuna qabanaynin, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaan qalbi ahayn, waa qalbilaawo. Marka Ilaahay intuu ka soo sheekeeyey ummado ayaa wuxuu yihi: inna fii dalika, qisooyinkaa iyo arrimahan ka soo hadalnay, ladikraa, waxay waana yihiin, lidikraa liman kaana lahu qalbun, liman mid kaana lahu qalbun, qalbi iskale. Uma midaan qalbi lahayn baa jira? Waa maxay? Waa ka shaqada loogu talagalay ayna qabanayn qalbigiisu. Qalbi maaha. Qur-aan baa lagu akhriyayaa, waa lagu wacdiyayaa, aakhira laga hadlayaa, u arkaa, wuxuu yaqaanaa un gidaarka iyo maaragtay kaarbadka iyo malqacadaha gurigiisa yaalla iyo kaarbadka gurigiisa yaalla iyo dadka inta u arka, dadka u arka. Lidaalika waxaan isleeyahay meesha u baahan, halka u baahan in la daweeya waa halka, halka u baahan in la daweeya waa halkan. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina alcabda idaa adnaba danban nukata calaa qalbihi nuktatan sawda. Ruuxa addoonka marka uu dembi ku dhaco, innagu dembiga waa dhib yaraysanaya, qalbigiisa bar madow baa lagu tuuray. Fain zaada zaadat xataa tacluwu qalbahu. Haddii uu dembiga ku sii socdo, bartii madoobeedna way sii soconaysaa ilaa qalbiga oo dhan ay wada kofargarayso oy dahaadho dembi. Wain taaba wanazaca saqula qalbu. Haddii uu toobad keenana qalbigiisu uu xalmaya oo wixii uu ka baaba'aya. Lidaalika waxaan u baahannahay qalbigan in la ilaaliyo. Waa ka Ilahay subxaana wa tacaala: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Bal qisadan u fiirso. Mid gaala nin dee nimankana da waa dadka ninkaan sheegaya waa dadka dunida ugu xoolo badan oo kamid yahay, waana leading scholar. Nin aqoon marka la dhahdaa, dee aqoonta maadiga dadka lagu tiriya ee laga dambeeya oo hebel baa yidhi la leeyahy. Ninkaasi wuxuu yidhi: dhowr iyo toban goor waxaan ku hamiyey inaan isdilo oon isbedelo. Dhowr iyo toban goor waxaan ku hamiyey inaan isbedelo. Waayo, wuxuu leeyahay, sababtoo ah adduunyadu dhadhan weli samayn weyde. Waxaan u baahanahay adduunyadan wax macno u sameeya, adduunyadan wax macno u sameeya. Waxaa laga yaabaa innaga waxaan u baahanahay, buu leeyahay, happiness. Waxaan u baahanahay farxad inaan dareemo ayaan u baahanahay. Oo ninka kaalay helicopter iskale ee diyaarada yar jet oo ku duula leh oo building-o waaweyn kule London oo New York kule oo dunida shirkaadka waaweyn iskale oo aqoon ahaanna maadi ahaanna oo madaxna soo maray, wasiir soo maray, miyaa ninkaasi dee marka lagu eego cayn almaadiya, isha maanta dadka wax ku qiimeeyaan, innahu laduu xadin cadiim. Soo caynkaa maaha? Ayo hebel wey caynkaasa muddo inaga oran. Ninkaasi wuxuu leeyahay dunidii waan dhadhamin lahay, adduunyadii waan dhadhamin lahay. Anu isaga ma aqaan, Laakiin saaxiibkiisan, isaga nin saaxiibkiya ayaa waxaan ku uri, ninkaa adduunyada anigu waan dhadhasin karaa. Sidee baad u dhadhasin kartaa? Waxaan siin lahaa baan ku uri nacnac qori, mataqaana nacnac qoriga ciyaa kuran. Waxaan siin lahaa baan ku uri nacnac qori tobku uu yahay siduu adduunyada u dhadhamin oo markaa uu mumuusado. Xaqiiqaha waa hadduu saa sameeyo, dee intuu dareemayaa baad arkaysiis. Waxaas waxaan maleynayaa Suurat Lbaqara, kitaabka Qur-aanka tafsiirka la siiyey. Calaa kulli xaal, Suurat Lbaqara, yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum, soo xagga hore maaha? Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, ucbuduu rabbakum, halkaa marayo. Markaa markuu marayo ayaa wuxuu yiri: yaa ayuha nnaasu dado. O waa maalin la hadlaya muslimiinta nagu la hadlaya. Yaa ayuha nnaasu dado, dadkii dee anu kamid baan ahay. Waxaan ku rubiyaa maxaad ka doonaysaa? Ilaa anigu dadkii baan ka mid ahay oo maynkaan ani maxaad ka doonaysaa? Ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Oo maadiga rabbigay alladii khalaqakum, aydan abuuray. Waayo ninkan wuxuu waxaan weligay ku noolaa oo aan garan lahaa malaaxidada oo dhanna iyo dadka Ilaahay aan ictiraafsanayn waxay ku nool yihiin waa intaas, waa bayna majhuuleyn, laba mugdi dhexdood bay ku nool yihiin. Waxay leeyihiin kownkan Big Bang buu ka abuurmay, laakiin before Big Bang annaga ma garanayno. Big Bang maxaa ka horreeyey? Lama garanayo. Dhimashada maxaa ka dambayn doonana? Lama garanayo. Bayna majhuuleyn wey. Marka waa in yar, 50 sano, 60 sano oo nooshahay, intaa kaliya waad xogta. Wixii hore ma ogid, waxay kownka ugu dambayn doonana ma ogid, laakiin inagu waan ognahay, soo maha? Wa inna ilaa rabbika rujcaa, soo maha? Uma ina ilayna iyaabahum. Inagu waan garanayna, waxaa la dhahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaam waa masaayda, soo maha? Maanta Ilaahay la hor taagan yahay xataa ayaad keeni doontaa marka islaamu xataa hanjabayaan. Dee dadku waxay ku cabsiyaan maantaas ku cabsiyaan. Calaa kulli xaal, hadalkayga waxaan uga jeeda waxa weeyaan, dadkii xoolaha haystay ee aqoonta lahaa ee authority-ga lahaa, ninkaan kuu sheegay wasiir buu soo maray oo Yurub wasiiradeeda ugu awoodda badan buu soo maray. Haddii noloshu ayna dhadhan u samaynaynin, sacaadana una dareemaynin, happinessna una dareemaynin, ka waran saxaabadii Rasuulka sala Allahu alay wasalam? Ma waqtigan dadka ku dheereeya ma rabo. Calaa kulli xaal, saxaabadii Rasuulka balakh waxay sugi la'aayeen inta Ilaahay la kulmayaan. Waxaan la yaabay Steve Jobs, kan hadda aan sheegay ee Apple aasaasay, ayaa wuxuu yidhi: geeridu waa shay aan laga fakanayn, geeridu waa xaqiiqada ugu weyn adduunyada. Wuxuu yidhi geeridu waa shay lala kulmayo, qof jecel lama jiro, xataa kuwa jannada aaminsana ma jecla geeridu. Hadalkaas ma runba? Ben man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'a. Dadkii hore markay dhimanayaan maxay odhan jireen dadkii? Dee dadkii shaqaystay, marxaban, soo mowdka saa ma odhan jireen? Marxaban bilmowt, mowdka welcome, yani welcome, soo dhawow. Alla maxaan u shaqaystay oon sugoon sugay, berri baan la kulmaya alaxiba Maxamedan waxisba, Nabi Maxamed iyo saxaabadiiban berri la kulmaya. Soo sidaa ma ahayn? Intooda badan iyagoo muusoonaya dhimanaya, soo sidaa ma ahayn? Waa sidaa wey. Lidaalika Cataa ibn Cabdirabax markii uu yimid khaliifadii muslimiinta u yimid, khaliifada muslimiintu waa kii weydiiyey, yidhi: lima nakrahu lmowt? Sheekhaan la weydiinaya, maxaan geerida ku nacnay? Yaa weydiinaya khaliifadii muslimiinta? Hishaam ibn Cabdilmalik inuu haban maranaya. Dabeetana wuxuu ugu jawaabay: liannakum camartum dunyaakum, sababtaa waxaad camirteen ood ka shaqayseen ood waqti badan geliseen adduunyadiina, kuraasi badan, gawaadhi badan, alqaacado badan, bilaydho badan, guryo, xaggan guribuu ku leeyahay, xaggan guribuu ku leeyahay, xaggan kalena guri buu ku leeyahay, 22 bootuu leeyahay, boos xaggan buu ku leeyahay. Aad baad uga shaqaysay. Wa kharabtum aakhiratakum, aakhiradiina waad kharaabiseenoo waa dayacdeen, kama idaan shaqayn, no input, waxba baad gelin.
Fakarihtum an tantaqiluu min alcumraani ila alkharaab. Saa daraadeed waxaad diidantihiin meel aad ka shaqayseen ood qurqurxiseen inaad ka tagtaan oo aad tagtaan meel aydaan ka shaqayn ood kharaabiseen. Ee ya bna Rabax, ya bna Abi Rabax, mal xal? Xalku waa maxay? Wuxuu yidhi, haddaad doonto kitaabka Ilahay naftaada u bandhig, waxaad arki doontaa buuxu kaasoo warbixi doonta ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Maxaa dhihi karta hadda tusaale waa aya maanta ninka inteenan meesha fadhida haddii la yidhaahdo caawa waad dhimanaysaa, ninka diyaarkaa odhanaya in badan baa soo shaqaysanayay, haddaan dhinto no problem, alxamdulilah, dee dariiq baa weli soo gaaray. Waayo ninka sidaa odhanaya? Dabcan dadka muslimiinta khayr laga waayi maayo, dad weligu jira, dad Ilaahay sir la leh oo maantao dhan mashquulsan oo qalbigooda uu mucallaq yahay way jiraan. Laakiin sida lainooga baahan waxa weeyaan every minute inaan dee diyaar ahaan, every minute inaan diyaar ahaan. Maxaa dhacaya markaa ruuxu adduunyada xaqiiqadeeda haddii uu fahmo oo uu ka soo qaato shopping, meel sariibada oo uu ka shop garaysanayo, yani uu ka alaabaysanayo sida sariibada Hargeysa oo kale hadduu ka soo qaado, maxaa dhacaya? Waxaad ku dhammaan doonta raax iyo qoq iyo maaragtay farxti. Hadalkii Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu: azuhdu fi dunya raaxatu alqalbi walbadan. Qalbigaaga waad ka raaxaysan doonta. Hadday musiiba kugu dhacdaan, wax kugu dhacaan, Ilahay baad ku xamdi, waayo waxaad ogtahay inaad ajar ku helayso. Haddaad wax heshanay, Ilaahay baad ku shukri oo ku kibri maysid, waayo waxaad ogtahay inaad ajar ku helayso. Adiguna ajar doon baday, adiguna ajar doon baday. So good shopping baad samaynaysaa, good shopping ayaad samaynaysaa. Hadalkayga waxaan ku koobayaa: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniha, faman banaaha bikhayrin taaba maskanuhu waman banaaha bisharin khaaba baaniha. Meesha aad degi doontaa waa halkaad iminka aad dhisanayso. Dadku yay ku mashquulin tartanka ay adduunyada ku jiraan, ha la tartamay, laakiin cidda aakhara u tartamaysa la tartam, cidda aakhara u tartamaysa la tartam. Laakiin 10 guri buu dhisay wax macnaa ma sheegayso. Waaba la isku wada haystaa waxay odayaashu dhiseen, ilmihiiba way haystaan, maxkamadda isula jiraan, ilmihiiba way haystaan, mushkil ka tegey, waxba ka fiican isku waxba ka tegey. Socon kama odayaal badan mushkil ka tegey oo maxkamadii si alle si waxaa leeyahay garanaya, qaarkood baa istuuriyey. Marka tasaabuq in loo tartamo adduunyada Ilaahay inama amrin, laakiin waxaa la ina amray halkaa in loo tartamo. Nin walbana waxaad ku riyootaa marka koowaad oo Ilahay aad arki doonto. Soo cajiib maaha? Marka koowaad oo Nabi Maxamed la arki doonto calayhi salaatu wasalaam, marka koowaad oo jannada aad geli doonto aad arki doonto, taa ku xisaabtan day and night. Naartana sidaan dee uga carari lahayd. Waxaan isleeyahay runtii cibro, anu waxaan isleeyahay dadka Hargeysa degan dee wacdi uma baahna, waayo Hargeysa kanto Hargeysa iyada hadli karta. Dadkii daaraha lahaa dhammaantood waa dhinteen. Arrimaheedu maxaa ka nool? Odayga u dhintay, kan kalena u dhintay, kan kalena u dhintay, kan kalena u dhintay. Odayaasha waxaa ka nool waa yar. Soo kama waa gariib runtii, wax la yaab. Adiguna waad ku xigtaa, adiguna waad ku xigtaa. Walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaya inaynu ka faa'iidaysano, Ilaahayna ugu xamdino subxaana wa tacaala muslimiin naga dhigay. Waxaa bilaashka aynu haysanaa waa waxa dadi ay laayihiin. Jaamacaddan ina Hopkins University ee Maraykanka ku taal, 10,000 oo arday ilaa 8,000 oo arday ayaa waxay weydiisay: maxaad jeclaan lahayd aqoonta aad baranaysa inaad ka hesho? Carruurteena baan ujeeda, aqoonta aad baranayso inaad ka hesho maxaad jeclaan lahayd? The biggest gain, faa'iidada ugu weyn aad helaysaa. 76% waxay ku jawaabeen to know the meaning of life, inaan garto nolosha macnaheeda, waxaan noolahay. Ma garatay? Ninka loo sheegay ka warransan runtii kitaabka Qur-aanka kaasay hidaaya oo dhan ku dhantay iyo hadalka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ninkii kaa raaca uu raaxaysan, nolol wanaagsan buu adduunyada ku noolaan, aakharana nolol wanaagsan buu ku noolaan. Waa hadalkii axadu salaf uu lahaa: adduunyada jannadeeda ninka aan gelin Ta aakhirana geli maayo. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa cilaaqo wanaagsan Ilaah aad la yeelato, min awliyaa Illaahi saalixiin inaad noqoto, min cibaadi Illaahi saalixiin inaad noqoto. Al-uns waalqurb min Allahi tawi, taasaa dhadhan nolosha u samaynaysa. Laakiin waxa kaloo dhan dhadhan ma samaynayo.